بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط، والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفرد، متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو كرد، والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون، سميتها منظومة البيقوني، فوق 30 بأربع أتت أقسامها ثم بخير ختمت. المؤلف رحمه الله تعالى wuxuu aqsaamtii muxuu ahaaye uu sheegay ama anwaacdii ayuu ku jirnaa. Waxaa caaw darsiga inuu ka kooban yahay shan nooc oo min anwaacda uu sheegay ka mid ah, iyo muxuu ahaaye khaatimo oo laba beyd uu kusoo koobay. Nooca koowaad waxaa weeye nooc la yidhaha muttafiq ilmuftariq, almuttafiq walmuftariq. Nooc labaad waxaa weeyaan almu'talif walmukhtalif. Nooca saddexaad waxaa weeye almunkar. Nooca afaraad waxaa weeye matruuk. Nooca shanaad waxaa weeyaan almowduuc. Iyo labada beydoo u dambeysa oo ah muxuu ahaaye khaatima. Beytka ah ee muttafiqun lafdan khada muttafiq wuxuu uga hadlay muttafiq iyo muftariq. Kan ku xigan wuxuu uga hadlay mu'talif iyo mukhtalif. Kan ku xigan wuxuu uga hadlay munkar. Kan saddexaad, kan kusii xigan wuxuu uga hadlay matruuk. Kan ku xigan wuxuu ka hadlay mowduuc. Labada u dambaysan waxaa weeyaan waa khaatimo weeyaan. Su-aalaha gadaal baan u yar dhiganaynaa markaan ku laabanayna cashirka muraajacaynayna, laakiin hortaan akhrino marka hore aan dhamayno. Muttafiqun lafdan wa khatan muttafiq, wuxuu yidhi mualif raximah tacaala: muttafiq, muttafiq, nooca muttafiq la yidhahda ama muttafiq wax la yidhahda waa midka iswaafaqeen muttafiqun lafdan wa khadan, xagga qoraalka iyo xagga dhawaaqa midka iswaafaqeen baa la yidhaahdaa muttafiqun. Yani muttafiqun midka iswaafaqeen lafdan wa khadan, xagga qoraalka iyo xagga dhawaaqa midka iswaafaqeen muttafiqun baa la yidhahdaa, muttafiqun baa la yidhahdaa. Muttafiqun midka iswaafaqeen lafdan wa khatan, xagga dhawaaqa iyo xagga qoraalka kan ay iska waafaqeen waxaa la yidhahdaa muttafiqun. Wa diduhu, ka didkiisana oo muxuu ahay didka hadduu meeshuu yidhi waxuu kala jeedaa mithluhu weeyaana. Waxaa weeyaan wadiduhu ka mithligiisana fii maa dakarnaana kula mid ah wixii aan soo sheegno oo ah alitifaaq fi lafdi waalkhadi ah, almuftariq baa la yidhahdaa, muftariq baa la yidhahdaa kan kala tagsan. Marka cibaarada mualifka aan sidaan u fiirino waxaad u malaynaysaa in laba nooc ay kala yihiin, laakiin sida saxda waxaa weeyaan waa hal nooc oo la yidhahdaa almuttafiq walmuftariq. Muttafiqu min wajhin wa muftariqun min wajhin. Muttafiqu min wajhin waxa weeyaan lafdan wa khatan bay muttafiq ka yihiin. Muftariqunna waxay ka yihiin jaanibka ashkhaasta iyo dawaad. Marka waxaan leenahay muttafiqu min wajhin wa muftariqun min wajhin. Muttafiqun lafdan wa khadan, xagga qoraalka iyo xagga dhawaaqa bay iska waafaqsan yihiin asmaada oo muttafiq ka yihiin, iska waafaqsan yihiin. Muftariqun waxay ka yihiin fi lashkhaasi wadawaat. Marka waa dad isku magaca, laakiin xagga asmaada iska waafaqeen, way muttafiq ka yihiin. Asmaada markay iska waafaqeen waxaa imaanaysa marka in xagga dhawaaqa iyo xagga qoraalka bay isku mid noqdaan, laakiin ashkhaas ahaan waa kala duwan yihiin. Noocan iyo kan ku xigaba waa anwaacda loogu hadlo cilmu ruwaat ama ruwaat alxadiid, cilmu rijaal loogu hadlo weeyaan. Kii kaloon soo marna xalaysan riwaayat almudabajka iyo aqraanta iyo alkaabir can asaaqir iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa weeyaan waxaa loogu hadlaa muxuu ahay cilmu ruwaat oo maado gooni oo kuliyaadka takhasuska si gooniya loo barta weeyaan. Waxayna inta badan ka hadlaan ruwaadda oo jaanibka matniga maarata kama hadlaan.
Ruwaaddaas iyo muxuu aha anwaacdooda iyo waxay yihiin iyo muxuu ahaay asmaadooda iyo si ay isu waafaqaan, si ay isu khilaafsan yihiin asmaada iyo waxaas iyo tashaabuha u dhexeeya iyo waxaasay ka hadlaan. Marka hadda muttafiq marka la yidhaahda, xagga muxuu ahaaye asmaada waxay iska waafaqsan yihiin xagga asmaada, oo marka qoraalka iyo dhawaaqa la yidhaahdo, xagga ashkhaastan waa ka kala duwan yihiin. Waxaan uu qaybsamaa aqsaam iyo anwaac buu qaybsamaa oo fara badan, ilaa culummada ilaa lix bay sheegaan. Waxaa ka mid ah marka isimka ay iska waafaqaan marmar waxaa magaci koobaad oo raawiga iyo aabbihiisa iswaafaqahay. Waxaa iswaafaqahaya magaci koobaad oo ah oo raawiga iyo magacii muxuu ahaaye iswaafaqaya, magaceelkoodii oo magaceelkii ruwaadda iyo magaceelka aabbihii iswaafaqahay. Masal oo kaleeto Khaliil ibnu Axmed, ilaa lix meelahaas baa la yidhaha Khaliil ibnu Axmed, oo ninka Sheekh Sibwey uu ku jira oo rag badan ay ku jiraan. Marka xagga marka Khaliil Axmed, Khaliil Axmed, xagga qoraalka waa isku mid, soo maaha? Dhawaaqana waa isku mid, muttafiq miyihiin mis maaha? Ayib, laakiin ma isku mid ah xagga ashkhaasta iyo dawaadta marka la yidhaha, daat ahaan ma isku mid ah? Maya, waa lix nin oo kala duwan oo midba meel gooni uu marahayo, oo qaar ku takhasus cilmu naxwi, qaar ku takhasus cilmu xadiis, qaar tafsiir, qaar meelo kale ku kala takhasusay weye. Shuqul iskuma laha, waa kala duwan yihiin. Waxaa marmar is dhici karta inay iswaafaqaan asmaadooda iyo asmaadii aabayaalko iyo hataa awoyaalkooda inay iswaafaqaan dhici karta, sida matala kaleeto Axmed ibnu Jacfar ibnu Xamdaan. Axmed waa magaca koowaad, Jacfar waa magaca labaad, Xamdaan waa magaca saddexaad awowgii. Ilaa afar meelahaasaa la sheegaa. Waxaa kaloo marmar inay iswaafaqaan kunyada iyo nisbada, Abi Camr, Abi Cimraan Aljawni oo kaleeto, oo ilaa laba meelaha la sheega. Marmar waxaa dhici karta hataa magaca koowaad iyo kan labaad iyo nisbada, hataa meesha laisu nisbayna hataa inay iswaafaqaan, sida Maxamed bin Cabdillaahi Alansaari oo ilaa la sheega dhowr xaba ayakan la sheegay. Marka waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Muttafiqun fi alkhadi wallafdi, oo xagga qoraalka iyo dhawaaqa bay iskaga mid yihiin, laakiin muftariqun fi alashkhaas wadawaat. Noocan marka oo muxuu ahay almuttafiq walmuftariq la yidhahda, waxaa lagu gartaa inta badan oo keyrkiis ugu soocmahaya inaad maaragtay tatabucdo asaaniidda, la tatabuca dabaqaadka ruwaadda, la tatabuca, ilaan ruwaad dabaqaad bay leeyihin oo kutub baa ka hadasha. Waxaa kaloo ka mid ah shuyuukhdooda in la tatabuca, muxuu ahaaye isdilaax ala'ima ayaa mar mar lagu ogaadaa, oo masala oo kaleeto waxay ku dhahayaan masalan tiro intaa noocaas oo kaleeto ah wixii ku soo arooray kitaab fulaan waa noocaas, wixii intaa ku soo aroorin waa noocaas bay ku dhahayaan. Oo masal qaacido guud baa marmar qaar inaad laga hela laga yaabaa, macnaha ay ku siiyaan baa dhici karta. Faa'iidadan waxaa ka mid ah oo fannigan loo barto qaybta noocan oo muxuu ah almuftariq muftariqa, waxaa weeyaan in aan la maleynin ashkhaas kala duwan hal shakhs inuu yahay, oo Khaliil bin Axmed meeshaad ku aragtaba aad u malaynin kii muxuu ahay naaxigaha aad u malaynin, bal uu yahay ku kale uu dhici karo, ku muxadis uu dhici karo, ku faqiih uu dhici karo, ku kale ay maaragtay qaar badan oo kala duwan ay jiraan. Waa inaad yacni rag kala duwan inaad u malaynin hal nin, hal nin inaad u malaynin. Muxuu ahay waxaa kaloo ka mid ah maarata waxyaalaha lagu ogaado rag mar saa darteed waxaa weeye dad badan baa ku khaldama oo muxuu ahay ku sanbarraxoodoo oo ku khaldama oo u malay maaragtay inay isku wal mid ay yihiin, bal waa kala duwan yihiin, wax isku shaqo ah maaha. Waa ruwaad kala duwan, takhasusaadkoodu kala duwan yahay, dabaqaadkoodu ay kala duwan yihiin. Marka weliba waxaa u daran marka ruwaadda qaarkood ayagoo maaragtay aan nisbaysanayn ay yimaadaan, oo Xamaad iyo Xamaad oo kale, Sufyaan Sufyaan oo kaleeto, yacni markaa oo kaleeto waa in aad loo kala yacni ogaada u baahan. Wuxuu yidhi mualif raximah llahu tacaala: muttafiqun kan iswaafaqi lafdan wa khadan, xagga qoraalka iyo dhawaaqa kan ay iska waafaqeen, muttafiq muttafiq baa la yidhahdaa. Wadiduhu ay miluhu, milka waxaa la mid ah kaas aan soo sheegno, waxaa la mid ah fiimaa dakarnaa waxaan, wadiduhu kaas waxaa la mid ah fiimaa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo axkaam ah ama muxuu ahay waxaa weeyaan alitifaaqu fi lafdi waalkhadi ah kula mid ah almuftariq, oo nooca waxaa loo yaqaan magacaana waa la yidhahdaa, oo maxaa la yidhahdaa? Almuttafiq walmuftariq, almuttafiq walmuftariq waa hal nooc bay isku yihiin, maaha anwaac kala duwan maaha. Cibaarada mualifka loo malaynaya inay kala duwan, laakiin hal shay baa ay isku yihiin. Marka almuttafiq walmuftariq waxaa la yidhahdaa mattafaqa lafdan wa khatan lakinahu mukhtalifun daatan. Mu'talifun muttafiqu lkhati faqad Wadiduhu mukhtalifun fakhsha alghalط. Wuxuu yidhi mu'talifun, mu'talifka oo nooca mu'talif la yidhahda, muttafiqu lkhadi faqad, kan khadka ama qoraalka iska waafaqeen keli baa la yidhahdaa, faqad oo keli ah. Wa diduhu, kaas kan mithalka ah lamidka ahna, mukhtalifa mukhtalifa la yidhahdaa. Ee fakhsha, ka cabso, alghalada, ghalad, khada inaad ku dhacdo ood ku khaldanta oo muxuu ahaaye dad kala duwan aad hal nin u malaysa ama xagga dhawaaqa aad maaragtay aad ku khaldanta, iska ilaali buu ku yidhi, ka cabso arrinkaa iyada ah. Noocaana waxaa la yidhahdaa almu'talif walmukhtalif. Mu'talif walmukhtalifna waxaa weeyaan waxay iska waafaqsiin ayakana xagga qoraalka bis ah. Maxay ku kala tegsan yihiin? Ya xagga lafdiga iyo ashkhaastan waa ku kala duwan yihiin. Marka kii xagga ahaa aan soo marnay, muttafiq muftariq, waxaa weeyaan qoraalka iyo dhawaaqa waa iskaga mid bahayeen, ashkhaastay ku kala duwanayeen. Kan laakiin waxaa weeyaan qoraalka bis ay iskaga mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiin dhawaaqan waa ku kala duwan yihiin, ashkhaastana waa ka duwan yihiin, ashkhaastana waa ku kala duwan yihiin. Baabkan weliba waa baab aad iyo aad maaragtay u ballaaran oo muxuu ahaaye maaragtay ruwaaddiisa aad u fara badan yihiin oo muxuu ahaaye culummada inta badan ay cinaayo gooni ah ay siiyeen oo kutuba hataa laga qoriyo. Kan kii aan soo dhaafnay kutubaha laga qoro laftiisa oo muxuu ahay Khadiib Albaqdaadi iyo Xaafid ibn Xajar iyo rag badan baa ka qoray, laakiin kan baa muxuu ahay kasii gumuud badan oo kasii macnaha ihtimaamka ay siiyeen kasii weyn. Sababta waxaa weeyaan kan meelo badan buu iskaga darsami karaa, oo sababta ah kan nooc kale uu dhow yahay hataa ay jira oo la yidhaahda almusaxaf, musaxafka uu dhow yahay. Waxaad ogaataan waxyaalaha nuqaada iyo xarakaadka shay dambeey buu ahay oo gadaal dambe ka yimaada, bilowga hore iyo yani muusan jirin dhibaacyada iyo xarakaadka iyo bal waxaa weeyaan luuqadda Carabta luuqadooda Qur-aanka kusoo degay waxaa weeyaan kelimada ama shayga markuu ku dhawaaqayaan isagoona hataa xarako lahayn isimka magaca ayay saxayaan, nudqigay ku garanayaan. Saas darteed markay yidhaahdaan xaraam iyo xizaam, dhibacda ka tuur zada ahay zaa marka dhibac laga tuur maxay noqonaysaa? Waa xaraam iyo xizaam. Laakiin markaad ku dhawaaqayso waa inaad nudqiga ilaa maogta kan waa xaraam, xaad waa fatxisanta soo maa, kanna xizaam waayaan, waa xaad waa kasrisan tahay. Waxaa kaloo intaas sii dheer ra'du waa fatxisan tahay, kanna waxaa weeyaan waa ra ka ra baa loogu dhawaaqa, kan maxaa loogu dhawaaqayaa? Zaay baa loogu dhawaqa. Maxaa lagu garanayaa? Nudqiga, nudqi baa lagu garanaya. Laakiin waxaa weeyaan xarakaadka marka nuqaada laga tuuro waxaa weeyaan inuu muxuu ahaay aan isku khaldimin baa la rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah salaam iyo salaam. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahay cimaara wa cumaara. Yacni baabkan marka la joogo lama ictibaari xarakaadka iyo nuqaada, labada lama ictibaarinayo, nudqiga baa la fiirinaya. Oo saas maarata dadka qaar waxaa laga yaaba inay yidhahdaan xizaam iyo xaraam isku mid ma aha, maxaa la iskugu khaldayaa? Waxaa la iskugu khaldayaa waxaan la ictibaarinaynin nuqaada, nuqdooyinka oo dhibacyada iyo xarakaadkaan la fiirinaynin. Marka saa darteeda muxuu ahay shaqalka lama fiirinayo, dhawaaqa baa marka ictibaarka baa la siinaya. Waa fara badan yihiin oo asmaada noocaas oo kaleeto ah muxuu ahaay aad bay u badan yihiin. Meesheedan ugu tegi doontaa wixii muxuu ahaay intaa ka dheer. Waxaa kaloo ka mid ah Axmed wa Ajmad, Ajmad iyo Axmed. Markaa kan aad jiimka dhibacda ka saarta maxaad ku kala garanaysaa? Way ku qoreen Axmed iyo Ajmad waa isku mid, waa dhawaaqa, laakiin jiim inuu yahay maxaa lagu ogaanaa? Nudqigaa soo saaraya jiimka, yani makhrajkiisa iyo xaad makhrajkiisa isku mid maa soo maa? Makhrajka ay ku kala bedeleen, sidaas weeyaan. Markase lagu garanaya waxaa lagu gartaa culummada qaacido ay ka dejiyeen baa lagu garan karaa, oo inay yidhaahdaan salaam wixii ku imaado oo fatxo ah, wixii magaca noocaas oo maaragtay saxiixayn ku soo arooro ama Bukhaari ku soo arooro oo noocaas ah waa salaam baa la dhihi. Wixii intaa ka duwan waxaa weeyaan salaam. Ama mar waxay ku cadad kooban lagu siin, waxaa loo leeyahay shan nin wixii ka duwan, hebel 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 hebel, shantaa nin wixii ka duwan salaam weeyaan. Wixii shantaa ka duwan salaam baad ugu dhawaaqi. Wixii maaragtay shantaas ahna marka inta yaraad xifdinaysaa soo maa, wixii yar baad xifdinaysaa. Marka qawaacid noocaas oo kaleeto ah in lagu garta baa marmar qaar culummada ay u dejiyeen. Weliba waa baab muxuu ahaaye aad u ballaaran. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay inuu qofka jahli uu ka noqdo oo jaahil ka noqdo baabkan mu'talif iyo mukhtalifka waa aad bay u xun tahay buu yidhi. Yaqbux jahlu Jaahil inuu qofka ka noqdo waa arrin xun buu yidhi. Laasiyama wuxuu yidhi ahlulxadiidka, dadka cilmulxadiidka baranahay. Kutubaha laga qoray ugu mashhuursan yahay kitaabka la yihahda Alikmaal fi Rafci Alirtiyaab oo Ibnu Makula loo leeyahay, waa kitaabka ugu shamlisan oo ugu awsacsan inta laga qoray baabkan inta laga qoray weeyaan. Kan wuxuu la mid yahay kii aan soo dhaafnay, asagana wuxuu tarkiisinayaa waa muxuu ahaaye, waa asagana inta badan waxaa weeyaan waa sanadkuu tarkiisinaya, sanadka ayuu tarkiisinaya. Wuxuuna u dhow yahay noocan, wuxuu u dhow yahay midkan dambe, wuxuu aad ugu dhow yahay tasxiifka ayuu u dhow yahay, oo asagana nuqaada, nuqdooyinka iyo dhibaacyada ayaa isagana ayaa marka ayaa lagu khaldamaa, isagana ayaa lagu khaldamaa. Mu'talifun muttafiqu lkhati faqad, wuxuu yidhi mu'talifun, mu'talifka horta waxaa alitifaaq wey, alitifaaq weeyaan asagana. Mu'talifun, mu'talifka nooca la yidhahda, muttafiqun kan muxuu ahaaye ee iska waafaqeen la yidhahda alkhata, khadka, faqad keli ah, khadka qoraalka bisa iska waafaqeen, oo waa maxay? Xaraam iyo xizaam qoraalka bisa iska waafaqsan yihiin. Wadiduhu midkaas waxaa lamid oo lamathal ah mukhtalifun, mukhtalif oo muxuu ahaay muttafiqun muxuu ahaay iyo mukhtalifa laisku yidhahdaa. Ee faksha muxuu ahaaye gara, faksha gara, ma faksha ka cabsa dheh, faksha ka cabsa alghalada, ghaladka, khada ka cabsa, ina khada aad gasho ood ku khaldan ka cabsa, cafwan. Marka waxaan leenahay mu'talif, mu'talif nooca la yidhahda muttafiqun kan is waafaqeen baana muttafiqu lkhadi, kan muttafiqu lkhadi khadka iska waafaqeen baa la yidhaha faqad oo keli ah. Wadiduhu kaas muxuu ahay kan lamidka ahna mukhtalif, mukhtalifa la yidhahdaa. Ee faksha ee muxuu ahaaye ka cabsa alghalada, khada inaad ku dhacdo oo muxuu ahaaye aad ku khaldanta iska ilaali buu ku yidhi. Marka waa hal nooc asagana isku yihiin mu'talif iyo mukhtalif. Marka mu'talifun fi lkhati wa mukhtalifun fi llafdi walashkhaas wey, soo ma? Kaas weyaan, saas weyaan, saas wogo. Walmunkaru alfardu bihi raawin gada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Walmunkar, xadiidka munkarka waxaa weeyaan xadiidka munkarka loo yaqaana alfardu kan uu la kala gooni noqda baa la yidhaahdaa, xadiidka uu la gooni noqday bihi ay biriwaayati ama bihi alxadiidka uu la gooni noqday raawin, raawigaa la gooni noqday, raawigaasoo hadaa ahaaday tacdiiluhu tacdiilintiisa iyo taskiyeyntiisa iyo tawsiiqintiisa laa yaxmilu ay laa yaxtamilu midaan xambaari karin atafaruda, tafarud ma xambaari karo, oo inuu maaragtay taskiyadii la taskiyey ama muxuu ahaaye tawsiiqinta la tawsiiqay ama tacdiilinta la tacdiiliyey inuu maaragtay gooni u istaago oo maaragtay tafarudkiisa uu maarata tafarud muxuu ahaaye la aqbali karo u noqdo ma gaarsiisana oo gaari maayo. Tacdiilinta tacdiilin gaarsiinaysa lama tacdiilinin oo muxuu ahaaye mablaq lam yuqbal, yani tafarudkiisa la aqbali kara ma gaarsiisana, ma gaarsiisana. Halkan munkarka horta waxaa la yidhahdaa xagga luuqada waxaa weeyaan waa did almacrifa, annakira did almacrifa, soo maaha? Saas weeyaan. Isdilaaxana mualifkaaba tacriifiy, wuxuu ku tacriif maa tafarada bihi raawin qalat hiqatuhu walaa yaxtamilu tafarud, waa marka la nasriyeeyo cibaarada mualifka. Culummadii hore oo muxuu ahaaye Ibnu Salaax iyo ragga horena waxaa weeyaan waxaa isaga ishaadka baarti inta badan waxaa weeye hal shay bay ka yara dhigi jireen oo aad looma kala muxuu ahaaye kalama tafriiqin jirin. Bar qaar ka mid oo Abubakr Darbardiji iyo kiina tafarudku bis ay ictibaariyeen oo dhinaca kale aad looma ictibaarin. Laakiin marka lasoo khulaaseeyo, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku soo koobay laba shay. Wuxuu yidhi yutlaqu lmunkar calaa shay-ayni, yutlaqu lmunkar calaa shay-ayni. Waa midda koobaad tafarud adaciifi aladi laa yaxtamilu tafarudahu aw laa yaxtamil tafarudahu. Maxaan leenahay? Tafarud daciifi aladi laa yaxtamil aw laa yuxtamal tafarudah. Waxaan leenahay tafarud aldaciif aladi laa yuxtamal tafaruduhu. Miihaal buu keen, wuxuu yidhi kaman faxusha khaladuhu aw kasura fisquh aw gaflatuh, waxyaalahaasuu ku miihaali, waxyaalahaasuu ku miihaali. Midda labaad waxaa weeye, shayga labaad waxa weeyaan mukhaalafatu daciifi lihiqa, mukhaalafatu daciifi lihiqa, ninka hiqada ah nin daciifa inuu khilaafo nin hiqa ah. Marka mukhaalafatu daciifi lihiqa Waxaa waye markaan idhaahno saduuq inuu soo hosgelaya, hadduu saduuq khilaafana waa la mid. Hataa waxaan dhihi karnaa mukhaalafat aldaciifi lilmaqbuuli ama liraawi almaqbuul, ama waxaan leenahay lihiqati, waa lihiqati markaad tiraahda saduuqin waa asana waa ku hoos jiraa oo waa soo gelaya, ama lilmaqbuuli dhe markaas nin maqbuul ah inuu khilaafo nin daciif ah, daciifka inuu khilaafo nin maqbuul ah. Ayib, labadaas Xaafid ibn Xajar uu kusoo koobay. Marka xadiidka mufrad munkarka maxaa la yidhahdaa? Wixii laga hela laba shay: kow, atafarud walmukhaalafa. Horta tafarud iyo may mukhaalafo iyo tafarud waa isku mid. Atafarud walmukhaalafa waa isku mid, soo ma? Ila waa fallaago moogta, tafarudkana waa fallaago weeyaan. Walow fallaagada marna ay maarata muctabar tahay oo la ictibaarinaya, marna aan la ictibaarinaynin. Oo hadda matal mukhaalafadii oo muxuu ahaaye aan ku soo marnay, muxuu ahaaye, xadiidka fardiga, tafarudkaas iyo kan isku mid maaha. Waxay ku kala bedeliyiin kaa xadiidka keligiisaa wariyey, ciduu khilaafay maba jirta. Asalka xadiidka keligiisa waa wariyey, cid kale oo khilaafay oo la tafarud oo kala macnaha uu ku khilaafay ma laha. Kan laakiin waxaa waye xadiidka dad kalaa wariyena, waxaa weeyaan wuu la gooni noqday, waa la gooni noqday. Waa sidii shaadka meelaha ay iskaga agdhadhow yihiin, ay macnaha ay iskaga dhawaanayaan oo ka mid yahay, ay culamada qaar say sheegaan. Calaa kulli xaal, marka waxaan leenahay tafarud daciifi aladi laa yuxtamal tafaruduh, kan kalena waa maxay? Mukhaalafat adaciif lihiqa. Marka waxaa weeye laba shay marka xadiidka munkarka laga helay. Waa midda koowaad aldacf walmukhaalafa ama aldacf watafarud, labadaasaa laga helay. Ayib, xadiidka marka munkarka ah oo noocaas haddaan u sheegnay, culummada qaar waxaanu nidhin waa isku daraan oo munkarka iyo shaadka ay isku hal ka dhigaan, laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy waqad gafala man sawa baynahuma, yacni waa khaldami, waa hilmaami uu yidhi, oo macnaha khaflo ku dhacay buu yidhi, yani khaflo buu ku dhacay qofka samiy labadooda, yani khafla ayuu ku dhacay buu yidhi, shaad iyo munkar cidda sinti. Maxaa u dhexeeya shaadkii munkarka? Shaadkii munkarka waxaa u dhexeeya horta baynahuma cumuum wa khusuus. Baynahuma cumuumun wa khusuus. Cumuumku waa maxay? Almukhaalafa ama atafarud. Almukhaalafa aw atafarud waa cumuum, soo ma? Shaadka tafarud ma laga helin mise lagama helin? Ama mukhaalafo waxaa tirahdaa mukhaalafatu thiqati liman huwa awlaa minhu samee, mukhaalafatu maqbuuli liman huwa awlaa minhu sameen, ama rawaa almaqbuulu mukhaalifa liman huwa awlaa minhu. Horta cumuumka waa kaa. Khusuuskana munkarka xadiidka raawiga munkarka xadiidka munkarka raawigiisa waa daciif, baynamaa shaadku yahay maqbuul ama hiqo uu yahay. Waa maqbuul ama hiqo weeyaan. Hadka halkaas waa ku kala tageen, soo ma? Waxaa kale ku kala tegahayaan shaadka kan ka soo horjeeda waxaa la yidhahda maxfuud, munkarka kan ka soo horjeedana musdalax loo yaqaan waa maxay? Macruuf. Munkarka xadiidka ka soo horjeeda, xadiisulmunkar kan ka soo horjeeda waxaa la yidhahdaa yani macruufa la yidhahdaa. Ama shaadka ka soo horjeeda maxaa la yidhahdaa? Maxfuud. Waxaa kale ku kala tegayaan xadiidka shaadka raawiga, yani shaadka xadiidkiisa waxaa weeye waa yataqawa, xadiidkiisa waa xoogoobaya marka riwaayo kale iyo qaraa'in kale iyo muxuu ahaay waxyaalo kaloo xoojiyey marka loo helay, xadiidkiisa waa xoogoobaya. Baynamaa riwaayat almunkar laa tataqawa, munkarka riwaayadiisa, yani xadiidka munkarka xoogoobi mahay, asaga xoogoobi mahay, laakiin riwaayada xadiidka shaadka, xadiidka ninka shaadka xadiidkiisa marka dariiq kale oo duruq kale xoojisa loo helo, waxaa weeyaan waa xoogoobaya. Ayib, waxaa kaloo muhiima inaa ogaana fardigana, alfard, shaadka iyo munkarka mukhaalafadu way wadaagaan, soo ma? Fardiga laakiin mukhaalafo kuma jirto asaga, tafarudkuu la wadaaga qolyahan, laakiin mukhaalafinimada kulama wadaaga. Saa darteed hadda fiiri xadiidka inama alacmaalu biniyaat, ilaa afar dabaqa oo saxaabigii ilaa Cumar bin Khadaab iyo Calqama iyo Maxamed Ibraahim iyo Yaxya ibn Saciid, afarta dabaqa ayaa waxuu yahay fardi oo waaxid waaxid waa, soo ma? Laakiin tafarudkaas ma tafarud mukhaalafo ay ku jirto maaha, oo xadiidka dariiq kale oo saxiixo lagu wariyey Oy khilaafeen raggaa ma jiraba. Marka xagga munkarka iyo shaadka iyo fardiga halka shayga iskugu imaanaya waxaa weeyaan waa tafarudnimada, laakiin munkarka tafarudka mukhaalafo kuma jirta. Labadan kale maxay la gooni noqonayaan? Almukhaalafa ay la gooni noqonayaan, mukhaalafa ay la gooni noqonayaan. Xadiidka marka, xadiidka munkarka marka xukunkiisa muxuu yahay? Ya ya kane waa kan waxaa la dhihi karaa laba haddii aan waxaa waye riwaayatu daciifi lithiqa waad dhihi kartaa haddii dhinac laga fiiriyo dhinac mukhaalafada, ama haddii kale tafarudka laga fiiriyo waxaa waye riwaayat daciifi ama tafarud daciifi aladi laa yuxtamal tafaruduhu. Labadaas macno ayaa labadu way noqon karaan. Kan laba dhinac uu ka yimaada, dhanka tafarudkuna waa la fiirinayaa, dhanka mukhaalafaduna waa la fiirinaya. Oo xadiidka inuu la gooni noqday asagoo daciif ah, asagoo daciif uu xadiidka la gooni noqday, asagoo daciif ah ayuu xadiidka la gooni noqday. Oo muxuu ahay hadduu asagoo hiqa xadiidka la gooni noqon lahaa xadiidkiisa maqbuul ahaan lahay, sooma ya si xadiidkiina macluumaal biniyaat. Asagoo hiqa ah hadduu xadiidka la gooni noqon lahay mukhaalafana ayna ku jiri lahayn oo maaragtay yacni muxuu ahaaye mustaqil iska ahaan lahay, mukhaalafana ayna ku jirin, xadiidkan uu la gooni noqdo oona hiqo yahay, haddii waxba dhibaato ma lahaateen. Tafarudka keligiis oo mukhaalafo ayna ku jirin wax dhib ah ma laha. Kan laakiin wuxuu kulminsaday, wuxuu isku darsaday tafarud iyo dacfi, labadaasuu isku darsaday. Wuxuu ku yidhi meeshan uu leeyahay tacdiilu laa yaxmilu tafaruda, xadiidka waxaa baxaya ninka raawiga ah oo lagu tilmaamay inuu hiqo yahay ama la tacdiilay, tacdiilkaasna tacdiil waxaa la tacdiiliye ah tafarudkiisa uu maaragtay uu la gooni noqoni karo, oo sida xadiidka ina macluumaat biniyaat. Laakiin kan waxaa dhibku ka haystaa wuu la gooni noqday xadiidkii, gooni ahaanshadaas uu la gooni noqday xadiidka uu la fallaagoobina taskiye ama tacdiil maaragtay u suurta gelinaysa in xadiidkiis la aqbalo ma haya, ma haya, ilaa waa daciifa, saas weeye. Walmunkar, munkarka waxaa weeyaan xadiidka munkarka alfardu xadiidka uu la gooni noqdo baa la yidhahdaa, bihi ay biriwaayatihi ama bihi ay bilxadiidka, xadiidka uu la gooni noqday warintiisa raawin hal raawi baa la gooni noqday, raawigaasoo qada ahaaday tacdiiluhu tacdiilintiisa, taskiyeyntiisa iyo xukunkiisa laa yaxmilu laa yaxtamilu midaana xambaari karin atafaruda gooni noqoshada ama fallaaganimada uu noqday mid maaragtay taskiye ama tacdiil uu xambaari karo oo maaragtay tafarudkaas u suurtagelinaysa ina maaragtay gooni u istaago oo xadiidkiis la aqbalo, maaragtay lama tacdiilinin. Ayb, xagga xukunka marka la yidhaahdana laba nooc bisa ka hooseysa asaga, labada ka dambaysa baa ka hooseysa, waa daciif aad maarata u tabar daran. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad waajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Matruukuhu ay xadiidu lmatruuk, xadiidka matruuka maa xadiis weeyaan infarada uu la gooni noqday bihi xadiidkaba waaxidun hal nin baa la gooni noqday, walxaal ajmacu culimmadan ay isku ijmaaceen ama muxadisiinta ay isku ijmaaceen lidacfi daciifnimiisa ay isku ijmaaceen, fahuwa xadiidka iyada ah ka raddin ay kalmarduudi weeye, xadiis la radiba waa kaleeto, waa la radiyey. Xadiidka fardiga muxuu ahay matruuka. Matruuka horta xagga luuqada waxaa waye maakuud min atarki weeyaan, waa atakhliya, taraktu shaya yani tarka markaa tiraahda. Xagga isdilaaxana cibaaro ay muxadisiinta mucaasiriinta ay ku soo koobaan jirta oo ah maa yakuunu bisababi tuhmati araawi bilkadib, maa yakuunu bisababi tuhmati araawi alkadib, kaas weeyaan maa yakuunu bisababi tuhmati araawi bilkadib. Inta badanna xadiidka waxaa lagu sifeeyaa marka la leeyahay xadiidka matruuka raawigiisa inta badan waxaa weeyaan waa wax sanadka, yacni inta badan waa sanadka weeyaan, sanadka ayuu calaaqa la leeyahay, calaaqa la leeyahay. Maxaa yeelay rijaashiisa waxaa weeyaan muttaham bilkadib soo maha, ama ruwaadiis mid ka mid ah ama qaar ka mid ah baa muttaham bilkadib ah. Ayib, xadiidka marka muttaham bilkadibka ah raawigii horta waxaa lagu tuhmaa raawigii bilkadib fi xaalatayni, fi xaalatayn yutaham alraawi bilkadib fi xaalatayn. Xaaladda koowaad, xaaladda koowaad Anlaa yarwi dalika alxadiid, anlaa yurwa, cafwan, anlaa yurwa dalika alxadiid ila min jihatihi, anlaa yurwa dalika alxadiid ila min jihatihi, wayakunu mukhaalifan lilqawaacidi almacluuma, wayakunu mukhaalifan lilqawaacid almacluuma. Maxaan leenahay? Anlaa yurwa dalika alxadiid ila min jihatihi wayakunu mukhaalifan lilqawaacid almacluuma, anlaa yurwa dalika alxadiid ila min jihatihi wayakunu mukhaalifan lilqawaacid almacluuma. Hada waa mid koowaad. Midka labaad, man curifa bilkadib fi kalaamihi, man curifa bilkadibi fi kalaamih wain lam yadhar minhu wuquuc dalika fi alxadiid alnabowi, wain lam yadhar minhu wuquuc dalik fi alxadiid alnabowi, fi alxadiid alnabowi. Xadiidka raawiga marka mutaham bilkadib la leeyahay laba xaalo waanu len. Xaaladda koowaad, xadiidka warinahaya cid asaga aan ahayn oo waris horta ma laha, cid asaga aan ahayn oo warisay ma laha. Waxaa intaas sii dheer, xadiidka uu wariyay haddana muxuu khilaafi qawaacid macluuma oo qawaacid iska macluuma oo macluuma bidaruura ayuu khilaafay, macluuma bidaruura oo qof kastu iska yaqaano ama muxuu ahay shareecada islaamka dhexdeeda lagu yaqaano oo iska waadix oo fi lqur'aani wa fi sunna waadix iska ah ayuu khilaafay oo caqliga hataa lagu garan karaa. Marka waxaa leeleeyahay xadiidkan qawaacidda sharciga ee macluumada heed khilaafi intuu ka yimaadaa leleh ninkaa markaa aa lagu tuhunsan yahay inuu keenay, soo ma? Dhinacaas horta tuhumadu waa ka yimaadaa. Midda labaadna, xadiidka ninka mutaham bilkadibka laleeyahay lama arkin asigoo xadiidka Nabi sal ly slam ku been abuurnahay, laakiin dadka markuu u sheekaynahay ayuu beenta ayuu turtuuraa marmar, beentu marmar ayuu sheegsheegaa. Marka waxaa lagu tuhma, waxaa la tuhma, waxaa leeyahay markuu dadku u sheekaynaya been hadduu sheegay inuu xadiidka Nabi sal ly slam uu been ka sheega waa baciid maaha baa laleeyahay. Marka tuhmadu marka halkaas bay ka imaani, laakiin lama arkin asagoo been sheegahayo oo fi lxadiid annabowi been ka sheegahaya lama arkin, laakiin waa la tuhunsan yahay oo dadka markuu u sheekayba hadduu been sheego waxaa laleeyahay xaggaa inuu been ka sheegan waa iska macquul. Xaggaasaa marka tuhmada xaggaasay ka imaanaysaa. Waa fahanteen soo ma? Xadiidka mutaham bilkadib marka la leeyahay muxuu ka imaanaa? Laba jiha. Jihada koobaad, xadiidka meesha yaalla oo warinahaya cidaan asaga ahayn ma warinin, wa maca dalika haddina muxuu khilaafay? Qawaacidda shareecada islaamka ayuu khilaafay macluumada ah. Dhanka kalena dadka markuu u sheekeeyay ayuu been sheegaa. Saas darteed xadiidka Nabi sal ly slamna waxaa waaye lagama aamin aha inuu been ka sheega. Labadaas arrimood baa mutaham bilkadib raawiga uu ku noqoni karaa. Xadiidka raawiga mutaham bilkadib marka yani la leeyahay, horta xukunkiisa muxuu yahay? Matruuk. Matruuka xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa waxaa weeyaan haddee waa daciif jiddan. Kii ka yaa ka kii haddaan soo marin munkarka iyo matruuk yaa roon? Munkarkaa roon, ilaa munkarka moogta been laguma tuhunsaneen, soo ma? Waxaa lagu haystay mukhaalafo iyo dacfi oo asagoo tafarud asagoo daciifa oo muxuu ahaaye rag siqaad khilaafi iyo asagoo daciif oo haddina xadiidka la tafarudaa laisku haystay, laakiin been laguma haysanin. Kan laakiin waxaa waye been baa lagu tuhunsan yahay. Farqiga asaga iyo munkarka u dhexeeyana waxay iskaga imaanayaan un bis ah jaanibka tafarudka. Kanna wax buu la tafarudi, kaasna wax buu la tafarudi, intaa bisay iskaga imaanayaan. Ha halkaasay iskaga imaanayaan, laakiin xagga kale waa ku kala gedisan yihiin, waa ku kala gedisan yihiin. Oo kaas been, kan been baa lagu tuhmaya, kaasna been laguma tuhmaynin. Xaafid Ibn Xajar amhilo badan buu u keenay markuu xadiidkan ka hadlahay. Wuxuu hataa sheegay in raawi asagoo mutaham bilkadib ah haddina hadduu fisqigiisa bata, khafladiisa ay badato, wahmigiisa u bata, waxyaalahaas oo dhan ayuu isagana ayaa la dhihi karaa layidhi matruuk. Waxaa weye waa Xaafid Suyuudi iyo culamada qaar baa asana qaabkaas ku tacriifiyeen. Matruukuhu, xadiidka matruuk waxaa weeyaan maa xadiid weeyaan Infarada uu la gooni noqday bihi xadiidkaasba uu la gooni noqday waaxidun hal nin, ama biriwaayatihi waaxidun hal nin baa la gooni noqday xadiidka warintiisa. Walxaal ajmacuu ay isku ijmaaceen muxadisiinta lidacfi daciifnimadiisa raawigaas xadiidka la gooni noqday warintiisa, ninka maaragtay la gooni noqday xadiidka warintiisa raawigaas la gooni noqday, muxadisiintuna waxay isku waafaqsan yihiin inuu daciif yahay. Fahuwa xadiidka noocaas oo sifaadkaa leh karaddin ay kalmarduud, xadiis marduud ah oo la celi weeyaan. Xukunkiisa asaab kuu sheegay inuu marduud yahay. Ma dhammayni karnaa umalaynaa, waa zamanka muxuu ahay nahaayo. Marka insha Allah habeenka soo xiga halka xabaa noo hari iyo yani khaatimada baa israacini doonaa insha Allahu. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.